Soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo dhammaystiran. Qaraxa maanta ka dhacay agagarka guriga hooyooyinka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa saameyn kala duwan waxa uu ku yeeshay dad rayid ah oo goobta qaraxa uu ka dhacay ka agdhowaa, iyadoo dhanka kalena ay xusid mudan tahay in gaariga inta uusan qarxin koor uu gadoomay ama rogmaday. Warbixinta warkani waxaa qaraxa goobta uu ka dhacay booqday dabadeedna inooga diyaariyay Axmed Xasan Ibraahim.
Inkastoo jugta qaraxa uu ahaa mid aad u culus oo laga maqlayay meelo ka mid ah magaalada Muqdisho, haddana waxaa la sheegay in hal wariye iyo hal askari ay ku dhaawacmeen qarxii maanta ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda The Village ee ku taala daarta hooyooyinka oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa yimid kadib markii gaari ay saarnaayeen walxaha qarxa uu ku qarxay gadaarka maqaayadda The Village oo ah meel ay fariistaan dad kala duwan, haba ugu badnaadaane dadka ka shaqeeya warbaahinta. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta ugu warbixiyey khasaaraha uu geystay qaraxan.
Udhexaysa fiyooraha iyo tiyaatarka qaranka, ujeedda iyo kajeedda midnaba muusan lahayn. Waad arkayseen meesha uu isku dilay cadowgaas ay doqontu soo direen. Khasaaraha uu geystay waxa ugu weyn waxa weeye naftiisuu soo dhaqaajiyey, ou miidaamiyey, ou qarxiyey, ou halligay weeyaan. Dhaawac hal wariye iyo hal askari buu dhaawac geystay. Ciidanka ammaanka qaranka ee booliiska iyo nabad sugidda oo eryanaya oo daba jooga ayuu markuu arkay inuusan baxsanaynin, uusan hadafkiisa iyo ujeedkiisa gaaraynin, buu tabeella ku dhuftay. Dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waa labadaas qofood, wiilkaas saxafiga ah iyo askarigaas baa dhaawacmay. Ciidankana waxaan uga mahad celinayaa qaabkay jagboonta ugu qabteen, ay u soo eryadeen, ay u daba joogeen. Guud ahaan khasaaruhu intaas weeyaan. Aad baan waxaan u leenahay ciidanku way mahadsan yihiin.
Ma ahan markii ugu horreysay oo qarax uu ku dhaco goobtan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali News, Muqdisho.